Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsana Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Sayid Cabdullaahi Deni kulana saacado badan qaatay ayaa ku dhex maray ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Waxyaabo badan oo xilligani khilaafka dalka iyo sidoo kale doorashooyinka xilligani sida weyn la iskugu hayo iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya halka ay kala marayaan xalka dalka iyo sidoo kale qorshayaal badan oo xilligani la tilmaamay inay Qaramada Midoobey ka biyadiisan tahay, dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeynaysa ayaa si weyn looga wada hadlay. Qodobada diiradda lagu saaray kulankaasi saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale welibana dhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligani Villa Soomaaliya ay sida weyn uga caraysan tahay ee James Swan oo maalmihii ugu dambeeyey safarro ku kala bixinayay maamul goboleedyada dalka, diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalena isaguna sida weyn usoo gudbin doona waxa uu yahay wasiirka beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qiray in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba xilligani ee laga goostay waxyaabihii sida weyn ugu taageeri jireen wadamada caalamka iyo sidoo kale taageeradii ay heli jirtay dowladda Soomaaliya, isaguna sheegay inaysan haatan wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed rajaynayn wax taageero ah oo kasoo gaara saaxiibada Soomaaliya. Diidmada xilligani gargaarkii faraha badnaa ee heli jirtay Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay timid kadib markii dowladda Soomaaliya lagu helay arrimo badan oo musuqmaasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale xilligani hufnaan la'aana dhanka ee gargaarka ah. Iyadana diiradda ayaana saari doona Xayir Maareeye uu banaanka keenay waxyaabo badan oo qarsoonaa iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay musuqmaasuq hargaha goostay saaxiibada Soomaaliyana ay heleen, iyana waan idiin soo gudbin doona. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa kulan saacado badan qaatay ku dhex maray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Kulanka ayaa la tilmaamaya in diiradda lagu saaray waxyaabo badan oo la tilmaamayo xilligan inay yihiin kuwa ka taagan gudaha Soomaaliya. Kulanka sida xogta hoose aynu ku helino waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ugu horeeyaan khilaafka dowladda Soomaaliya, sidoo kale maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyo weliba xilligani kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeed ee sii xogeysanaya gudaha Soomaaliya. James Swan iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay diiradda si weyn u saareen arrimo la xiriira xilligani mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo soo kala istaagay doorashada villadu isku koobtay ee xilligani ay diiday Villa Soomaaliya in laga wada hadlay iyo sidoo kale doorashadaasi isku koobideeda Villa Soomaaliya. In la tilmaamay James Swan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee saaxiibada Soomaaliya fadhigooda yahay magaalada Muqdisho inay ka muujiyeen qayladhaan aad u xoogan iyo sidoo kale xilligan inay sheegayaan taasi inay tahay mid xilligani ee khalkhalkeeda iyo sidoo kale fashilkeeda wadato. Sida Cabdullaahi Deni ayaa si toosa ugu sheegay James Swan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee safarka ku welinayay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu maraba aysan diyaar u ahayn in dalka ay ka qabsanto doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale doorasho xilligan heshiis lagu yahay. Eedeymo culus ayuu Saciid Cabdullaahi Deni u jeediyey madaxweyne Xasan, wuxuuna sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisu iyagoo ay si weyn uga soo horjeedaan in wax kastoo ku saabsan arrimaha doorashada ee xilligani sida weyn laiskugu hayo gudaha Soomaaliya laga wada hadlo, in xal waara laga gaaro khilaafka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani dood adag ay ka taagan tahay. Wuxuuna si caad hoosta uga xariiqay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inaysan doonayn wax kastoo xilligani khilaafa in laga wada hadlo iyo sidoo kale ay si weyn uga soo horjeedaan dhammaan bara dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya. Arrinta ayuuna ku tilmaamay inay tahay isku koobidda xukunka iyo sidoo kale diidmo qayaxan ay kala hor imaanayaan cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ee xilligani ka biyadiidaysa tillaabooyinka iyo sidoo kale walaba aragtiyada aan hufnayn ee ay doonayso villadu xilligan inay ku qabato doorasho hal garab ah. Saydan ayaa si weyn uga digay doorasho hal garab oo xilligani ka dhacday gudaha Soomaaliya, isagoona si aan gabasho lahayn sida xogta hoose aynu ku helnay ee ay sheegayso inuu u sheegay James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, haddii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligani go'aansadaan inay doorasho keligooda ka qabtaan qaybo ka mid a dalka, in iyaguna doorashooyin qaban doonaan iyo sidoo kale in la dooran doono hoggaan Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay taasi inay dhali doonto kala dhaqaaq iyo sidoo kale kaleer dhow. Caddeyn cad ayuu u keenin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu aysan diyaar u ahayn wada shaqayn iyo sidoo kale wax kastoo ku saabsan nidaamka dowliga ee dalka. Eedeymaha culus ee sidoo kale weliba tallaabooyinka u jeediyey waxaa ka mid ah 3 sano iyo dheeraad inay cunaqabataysan tahay Puntland, mashaariicdii dhaqaalihii gargaarka iyo sidoo kale wax kastoo loogu talagalay in lagu dhunsanayo magaalada Muqdisho. Ee arrintaa ayuuna ku sheegay Sida Cabdullaahi Deni inay tahay midda xilligan xaqiiqadeeda muuqata, midda xilligan cad ee sida weyn u muujinaysa in aysan diyaar u ahayn inay arrimahaasi ka shaqeeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisu wax hufnaan, wada shaqeyn, midnimo iyo sidoo kale wadajir xilligani ka hirgasha gudaha Soomaaliya. Arrimaha ayuuna tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani dhaawaca iyo sidoo kale dhibaatada iyo sidoo kale weliba fashilka xoogan xilligani ku haya dowladnimada. Waxa uu sheegay cunaqabataynta la saaray maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee gargaarkii loogu talagalay xilligani cid kasta ee Soomaaliyeed ee dowladnimada sistamkeeda xilligan wax ka dhisatay.
Inay ku waayaan khilaaf siyaasi ah inay tahay arrin muujinaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu aysan diyaar u ahayn la shaqaynta maamul goboleedyada iyo sidoo kale xalka gaaridda arrimaha xilligani taagan. Sida Abdullahi Deni ayaana hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii la kala guuri lahaa. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayuu sheegay doorashada xilligan ay ka shaqaynayaan inay tahay mid dhibaato iyo sidoo kale dhaawac weyn dalka u horseedi doonta, kala qaybsanaan doorashooyin xilligan iska soo horjeeda iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed. Waxuuna tilmaamay dhibaatadaasi wax kastoo ka yimaada mas-uuliyaddeeda inuu qaadayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo baxaya khilaafyada xoogan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya, sidoo kale mucaaradka maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhaqdhaqaaqyada ee halka garab ee doorasho ee xilligan villadu iyadoo ay diyaarinayso u muuqdo mid xilligan culayskoodu sii kordhayo. Maalmihii ugu dambeeyey khilaafyada ee siyaasiga oo ka jiray gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay saameyn xoogani ku yeesheen dhammaanba saaxiibada Soomaaliya, gargaarkii kala duwanaa, garabsaagii iyo sidoo kale wax kastoo ku saabsan ee xilligani Soomaaliya keli jirtay saaxiibada Soomaaliya. James Swan ayaa isagu la tilmaamaya inuu ka shaqeynayo xilligani, waa wakiilka Qaramada Midoobey, isu soo jijididda mucaaradka, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay James Swan inuu isagu sheegay doorkiisu inay tahay in hal meel la iskugu keeno siyaasadda iyo sidoo kale in xal waara laga gaaro waxyaabaha khilaafigahi. Waxaana la tilmaamaya James Swan iyo sidoo kale Saydan inay si weyn uga wada hadleen xubnaha ka midka mucaaradka, gaar ahaan madasha ee dhowaan iska dhiibay Villa Soomaaliya, kuwaasi oo sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale haatan dhammaanba mucaaradka xilligani dowladda Soomaaliya u arkayaan inay yihiin niman muddooyinkii ugu dambeysayba iyagu dhabarjabini ku ahaa qorshayaasha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya lagala hadlayay. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya isagu lasoo wareegidda xubnahaasi inuu u arkay inay tahay arrin siyaasadda xoogan iyo sidoo kale dowladdiisu inay door weyn ciyaartay. Balse dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriya ayaa sheegaya inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inaysan waxba kusoo kordhin doonin xubnahaasi iyo sidoo kale eedeymo adag oo xilligan ay u jeedinayaan. Isku soo doob, arrimo khilaaf ayaa ka taagan gudaha Soomaaliya. Doorashada waa la isku beri laayahay. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa banaanka usoo baxaysay dhaqdhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeedsan ee la tilmaamayo inay xilligani banaanka keenayaan in xaaladdu sii cuslaato iyo sidoo kale kala taga siyaasadeed ee xilligani banaanka yaalla. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya si weyn u aqriya ayaa iyagu qaba in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan u booqanayaan niman aan diyaar u ahayn dhamaynta khilaafka xilligan ay ka taagan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan qorshihiisa ayaa la tilmaamay inuu yahay kala qaybi oo xukun, waana qorshaha muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynuhu si weyn ugu canamaalay. Balse xilligani waxa u muuqda in qorshahaasi ay si weyn u fahmeen mucaaradka iyo sidoo kalena hurdadaasi ka tooseen. Balse weli waxaa la tilmaamaya in arrintaasi ay villadu rajo badan ay ka qabteen ee dalka kusii hogaamiso. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabanayno, Xayir Maareeye, wasiirka beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa si toosa u sheegay in wasiir ilaa shacab qof walba la doonayo inuu isagu raadsado wuxuu cuni lahaa. Waxuu Xayir Maareeye si cad un gabashalayn banaanka u keenay in dhammaanba la diiday gargaarkii la siin jiray Soomaaliya. Arrintani baaritaan dheer iyo sidoo kale xogan raadin badan oon ku sameynay waxaa si weyn loo ogaaday in ay jiraan xilligani arrimo si weyn arrimahan u sababay saaxiibada Soomaaliya. Hay'adaha xilligani gargaarka, kuwa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwa kale intaba, waxay si toos uga biyadiideen xilligani gargaarkii ay siin jireen Soomaaliya. Arrintani ayaana la tilmaamaya inaysan iska imaan, balse ay ku timid muddooyinkii ugu dambeysay dhunsasho gargaar oo fara badan oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay gargaar badan oo ku jiray baqarro ku yaala magaalada Muqdisho in hawada lagu qaybsaday, xubno badan inay ku taklifaleen, iyo sidoo kale gargaarkaasi in si cad oo bareer loo iibsaday, iyo sidoo kale in gargaarkii kala duwanaa ee lagu wareejiyey wasaaradda gargaarka iyo sidoo kale wasaaradaha kale ee dalka in lagu arkay suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Arrintani ayaana la tilmaamaya inaysan iska imaan, balse ay ku timid musuqmaasuqa gudaha dowladda Soomaaliya sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Arrinta qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriya waxay ku sheegayaan inay tahay arrin xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax iyo dhabarjab xogan xilligani kuwa dowladnimada dib u dhac xogan xilligani ku noqonaysa dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimka xilligani hogaamiya Villa Soomaaliya. Qaar badan oo kamid ah dadka arrintani sida weyne durbo u falanqeeyey, eedeymo culus u jeediyey dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay inay tani gebi ahaanba galaafan doonto taageeradii iyo sidoo kale garab istaagii dowladda Soomaaliya ka heli jirtay dhammaanba saaxiibada Soomaaliya. Hay'ado badan iyo sidoo kale kuwa Qaramada Midoobay ugu horeeyaan ayaa la tilmaamayaa inay gebi ahaanba ay ka biyadiideen arrimaha taagan iyo sidoo kale xilligani musuqmaasuq xargaha goostay. Si cad ayayna banaanka ugu istaageen, waxayna si cad u sheegeen inaysan jirin gargaar dambe ay ku wareejinayaan dowladda Soomaaliya. Wasiirka beeraha waxa uu si aan gabashalan u sheegay in arrintaasi ay noqonayso midda xilligan si weyn u gilaafanaysa dhammaanba gargaaradii kala duwanaa iyo sidoo kale taageeradii heli jirtay Soomaaliya. Taa ayuuna tilmaamaya inay tahay mid xilligani saameyn xoogan ku yeelatay iyo sidoo kale in xilligani la doonayo shacabka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba inay isku tashtaan.
Ayna xilligani ay ka tanaasulaan waxyaabaha ay ka sugayaan saaxiibada Soomaaliya intaba. Ayaan darro iyo sidoo kale fashilka xilligani taagan iyo sidoo kale weliba musuqmaasuqa xargaha goostay waxyaabaha uu sida tooska u galaaftay. Inta ayaanu ku sameynay baynteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe waxiisa.